Waxaa dhici karta inaad goor walba Ilaahay sacbada kor u taagto oo aad barido, hase yeeshee ducadaada Ilaahay uusan aqbalin. Ku qanacsanow, taasi waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Isaga ayaa awooda inuu ducadaada kaa aqbalo iyo inuu ku diido. Laakiin waxaa jirta sababo kuu fududaynaya inuu Ilaahay ducadaada uu kaa aqbalo iyo sababo fududaynaya in ducadaada la aqbali waayo. Haddaba aan soo qaadanno maxay tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uusan baryadaada ku aqbalaynin. Midda koowaad, dembiyada iyo cunista xaaraanta. Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsanna waa uu jecel yahay. Kolka aad rabto inaad Ilaahay barido, waxa ay tahay inaad ka fogaato xaaraanta iyo dembiyada, ribada iyo xatooyada iyo musuqmaasuqa waxyaabaha la xiriira.